Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, walaalayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii tixanaha ahay een ugu talagalay barashada af Soomaaliga, kaasoon ugu magac daray Quruxda Af Soomaaliga. Barnaamijkan isaga ah sida badan waxaan soo geliyaa barta aan ku leeyahay YouTube-ka oon ugu magac daray magaceeda la yidhaha Quruxda Barashada Quruxda Af Soomaaliga ama Barashada Af Soomaaliga. Sidoo kale waxaan la wadaagaa dhammaan barta Facebooka. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu si joogto ah uga baxaa TV-ga la yiraaho KTV ee ku yaala magaalada Mankato iyo agagaarkeeda, sida magaalada North Mankato iyo Mankato si fiican ayaa looga daawan karaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan, ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Mankato iyo agagaarkeeda, waxaan ku dhiirigelinaynaa ama aan u sheegaynaa inay la socdaan barnaamijkan isaga ah oo runtii ah barnaamij ubadka si fiican looga faa'iideyn kara barashada afkooda hooyo. Barnaamijkan KTV wuxuu ka baxaa maalmaha soroge oo sabdiga ah, 6:30 ilaa iyo 7da fiidnimo. Maalinta koobin oo ah maalinta Axadda ah wuxuu baxaa 8da ilaa iyo 8:30 fiidnimo. Maalinta lamin oo ah maalinta Isniinta ah wuxuu baxaa 8:30, 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo ayuu baxaa. Marka saan hore u xusay, haddii aad haystid adeega Jarar, waxaad ka daawan kartaa channelka ama kanaalka 181. Haddii aad haysatid adeega Eventis, waxaad ka daawan kartaa channelka 007 ama 507 ayaad ka daawan kartaa, haddii labadaas adeeg aad kala haysatid ama cablekaas, labadaas cable midkaad haysatidbo. Haddaan ku celiyo maalmaha, waa maalinta soo roge oo sabdi ah, 6:30 ilaa iyo 7da fiidnimo. Maalinta koobin ama maalinta Axadda ah, 8da ilaa iyo 8:30 fiidnimo. Maalinta lamin ama Isniin, 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo, waa muddo hal saac ah. Marka mar labaad waxaan ku dhiirigelinaya dhammaan ummadda Soomaaliya ee degan magaalada Mankato iyo agagaarkeeda inay ka faa'iideystaan barnaamijkan isaga ah. Ummadaha kaloo Soomaalida waxay ka heli karaan YouTube-ka iyo barta Facebooka. Cashirka aan rabo maanta inaan kusoo qaato wuxuu daba yaallaa ama uu la socdaa casharadii hore ee ku saabsanaa naxwaha af Soomaaliga, qeybihiisa sagaalka qaybood ee naxwaha af Soomaaliga. Waxaan ka soo hadalnay laba ka mid ah, sida qodobadii iyo qeybihii qodobada ay u kala qeybsamaayeen iyo magicii. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato qeybtii saddexaad ee qeybaha naxwaha af Soomaaliga oo ah magacuyaal, waana waxa afka Ingiriisiga lagu yiraaho pronouns. Magacuyaalku waa erey jagada magaca gala, qodobna qaata, hadalkana qurxiya, soona gaabiya, wuxuuna reebaa ku celcelinta magaca. Sida intaanan tusaale hoos u gelin, bal marood aan ku celiya magacuyaalku qeexidiisa saxda ah. Magacuyaalku waa erey jagada magaca gala, ama waa hal erey ama waa erey buuxin kara booskii ama jagadii magaca buuxin karo, oo halkaasi magacii looga maarmi karo in la adeegsado. Qodobna qaata. Magacyaalka had iyo jeer qodob ayuu qaataa. Waxa howlaha uu qabtana waxaa ka mid ah: kow, hadalka ayuu qurxiyaa; labo, wuuna soo gaabiyaa; saddex, wuxuu reebaa ama uu diidaa ku celcelinta magaca. Tusaale ahaan ayaan usoo qaadanayaa. Waxaynu fiiri doonaa saddexda howl ee muhiimadda ah ee magacyaalka af Soomaaliga uu qabto, oo ah hadalka uu qurxiyo, hadalka uu soo gaabiyo iyo isagoo reebo in lagu soo celceliyo magacii. Tusaalaha waa kana: Xasan caruurtii buu doonay. Xasan waa magacuyaal, caruurtii Xasan waa magac, caruurtiina waa magac, buu doonay waa fal. Magacuyaal waxaan markaa waxaynu leenahay Xasan iyo iyaguba way yimaadeen. Marka isaga waxay u taagan tahay Xasan, iyaguna waxay u taagan tahay carruurtii. Isaga iyo iyaguba way yimaadeen. Bal aan isku xiro weedha oo dhan. Xasan carruurtii buu doonay, joogsi, hakad. Isaga iyo iyaguba way yimideen. Marka isaga waxay u taagan tahay Xasan, iyaguna waxay u taagan tahay carruurtii. Laakiin haddii aan dhihi lahaa magacyaalka meesha una ku jiro, waxay noqon lahayd Xasan carruurtii buu doonay, Xasan iyo carruurtii way yimaadeen. Marka magacyaalka wuxuu reebay ku celcelintii in lagu celiyo mar labaad isla magicii, waxaanan adeegsanay magacuyaal. Qodobada oo gadaal ka raacday oo ah waa ga, isaga, waa ha, iyaguba, adaas waaye. Marka waxa waaye qodob ayuu gadaal ka qaataa magacyaalka. Magacyaaladu waxay u kala baxaan shan qaybood. Magacyaalka sidiisaba wuxuu u qaybsamaa ama aan u qaybin karnaa marka loo fiiriyo qaabka iyo naxwaha af Soomaaliga, waa shan qaybood oo kale ah kuwan soo socdo: 1, magacuyaal dad; 2, magacuyaal lahaansho; 3, magacuyaal tusmo; 4, magacuyaal su'aaleed; 5, magacuyaal noqod. Waa magacuyaal dad, lahaanshe, tusmo, su'aaleed, noqod. Insha Allah haddana waxaan u gali doonaa tusaalooyin iyo sharax ama qeexid ku saabsan shantaa qaybood uu magacyaalku u qaybsamo. Waxaa ugu horeeya magacyaal dad. Tusaale: keli, wadar. Halkan waa markuu yahay magacyaal dad oo keli ah, oo ah ereyada buuxin kara booska magaca keliga ah, iyo ereyada buuxin kara magacyaalka dad ee buuxin karo ee dadka markay yihiin macnaha wadar. Aniga, adiga, isaga, iyada waa keli. Wadarkii waxaa waaye annaga, innaga, idinka, iyaga. Waa tusaalihii magacyaal dad. Kan waa tusaalihii ku saabsanaa keli oo ah singular. Kanna waxa waaye waa tusaalihii ku saabsanaa wadar oo ah plural. Isaga, aniga, adiga, isaga, iyada, annaga, innaga, idinka, iyaga. Tusaalihii ayaa noo socda weli oo magacyaal dad ku saabsanaa. Ereyadan iyaga ah waxay leeyihiin keli iyo jamac, waxaana la yidhaahaa qurub ayaa af Soomaaliga u yidhaha. Qurub waxaa la yidhaahaa ereyada markay gooni isku taagaan aan macno yeelanaynin, weedha markay ka maqan yihiinna, runtii weedhii aynan macno yeelanayn inaba ha yaraatee. Ereygan aan keligiis markuu isku taago wax macno uu leeyahay ma jirto. Isla markaa marka uu weedhi ka maqan yahay ama jumladda ka maqan yahayna, waxa waaye jumladdii way jaban tahay oo ma dhamo jumladii. Marka ereyadan qurubka ah kuwaana waxay raacaan magacyaal dad oo keli ah, kuwaana waxay raacaan magacyaal dad oo wadar ah ayay raacaan. Tusaale: aan, aanu, aad, aynu, uu, aydin, ay, ay. Tusaalaha kaleento: keli, wadar. Ii waa keli, kuwaana waa wadar. Ii, noo, kuu, inoo, u, idin, uu, u, u. Qaybta labaad ee magacyaalka Lahaansho. Magacyaal lahaansho waa erey muujiya lahaanta ama mulkiga cid ama wax leeyihiin. Sida mar labaad aan ku celiyay sharaxaas, magacyaal lahaansho. Magacyaal lahaansho waa ereyga muujina ama caddaynaa lahaanta ama mulkiga cid wax ay leedahay ama wax ay leeyihiin. Sida guriga Cali waa mudul, kayguse waa daar. Marka kayguse waxay u taagan tahay magacyo lahaanshe. Halkan waxaan kusoo qaadanayaa tusaale la xiriiro magacyoyaal lahaansho. Magacyaalka lahaansho waxaan u kala saaraynaa keli lab iyo keli dhadig. Keli labku waxaa ka mid ah number one, keyga, teyda, keyga, kaayaga, kiisa, keeda. Magacyaal dhadig oo keli ahna waxay u taagan tayda, taada, tiisa, teeda. Mar labaad aan ku celiyo, waa magacyaal lahaansho. Kan waxa waaye waa magacyaal lahaansho oo keli lab ah, waa singular male. Kanna waa magacyaal lahaansho oo keli dhadig ah, singular female. Kayga, kaayga, kiisa, keeda. Kanna waa dhadigii: tayda, taada, tiisa, teeda. Markuu wadarta yahay magacyaalka lahaansho, wuxuu kala leeyahay lab iyo dhadig ayuu kala leeyahay isagana sidoo kaleento. Kan waxa waaye waa magacyaal lahaansho oo wadar ah, plural ah. Kanna waa magacyaal lahaansho oo ah dhadig oo singular ah, dhadig oo wadar ah, plural ah. Mar labaad aan ku celiyo, markaan ka hadlayna magacyaalka lahaansho ee wadarta ah, qaybtani waxay raacdaa labka ayay raacdaa, qaybtana dhadiga ayay raacdaa. Tusaalaha halka aan kasii wado: keenna, teenna, kayaga, taayada, kiina, tiina, kooda, tooda. Tusaalaha saddexaad ee ku saabsan magacyaal tusmo. Tusaalaha saddexaad ee qaybta saddexaad ee uu magacyaalka u kala baxo waa magacyaal tusmo. Okay, magacyaal tusmo waa ereyga tilmaamo dhowaanta ama fogaanta wax ama meel jirto. Sida magacyaal tusmo, sida ka muuqato magacyaalka ereyga la siiyo oo ah tusmo ama tilmaam, waa ereyga tilmaamo ama ku tusinayo ama kuu farmuuqinayo dhowaanta aminta ama fogaanta aminta ee walixi kuu jirto ama meel ay kuu jirto ayaa waxaa la yidhaahaa magacyaal tusmo. Sida tusaale ahaan, kan ugu hormaray baratankii dugsiga Macalin Jaamac waa Abshir, tan ku xigtayna waa Kaaha, kuwa kalena aad bay u fiicnaayeen. Marka tusaalahan isaga ah waxaa ku jirto saddex magacyaal tusmo ayaa ku jirto, oo kan waxay u taagan tahay lab keli ayay u taagan tahay, tanna waxay u taagan tahay dhadig keli. Okay, kan waxay u taagan tahay Abshir oo ah lab keli ah, tanna waxay u taagan tahay Kaaha oo ah dhadig keli ah. Kan ugu hormaray baratankii dugsiga Macalin Jaamac waa Abshir, tan ku xigtayna waa Kaaha, Kuwa markay tahay wadarta markay tahay ama pluralka ay tahay, waxa waaye ma kala laha lab iyo dhadig. Kuwa kalena aad bay u fiican yihiin. Marka kuwa kale markaan leenahay, kuwa kale markaan leenahay mise kuwaas, waxay ku socotaa lab iyo dhadig ayay ahaan karaan kuwa kale, oo ah macnaha markii laga reebo labadan, kan iyo tan, kuwa kale kalena aad bay u fiicnaayeen, taasoo macnaheedu yahay kuwa kale waxay noqon karaan lab ama dhadig ayay noqon karaan. Haddana waxaan u gelaynaa tusaalihii ku saabsanaa magacyaal lahaansho. Sidaan hore u sheegayba, kan waa keli lab, kanna waa keli dhadig, kanna waa wadar. Wadartu waa u wada siman tahay oo ma laha dhadig iyo lab ma laha. Laakiinse marka ay keli tahay, labka saddexdan ayuu qaataa. Marka ay dhadig keli tahayna, saddexdan ayay qaadataa dhadiga: kan, kaas, koo. Kan waa Cali, kaas waa aabbahay, koo kalaa yimid. Marka saddexdaasi waxay masalayiin magac lab ah oo keli ah. Kan waa Cali, kaas waa aabbahay, koo kalaa yimid. Marka maadaama magacaan la xusin, laakiin koo kalaa yimid markay tahay, waxaa ii cad in qof kale oo lab ah uu yimid. Tan waa walaashay, taas waa hooyaday, too kale noogu yeer. Macnaha waxay tusaysaa markaan idhaho too kale noogu yeer, taa macnaheedu waxa waaye gabar kale noogu yeer. Marka saddexdanna waa keli lab, saddexdanna waa keli dhadig. Wadartu markay tahay waa ka wada saman yihiin oo ma laha lab iyo dhadig: kuwaan, kuwaas, kuwo. Wadarta mar labaad aan ku celiyo: kuwaan, kuwaas, kuwo. Tusaalaha afraad ee ku saabsan magacyaalka su'aaleed waa afartaas ayaan ku soo qaadanayaa, oo ah kee, tee, kuwee, yaa. Kee waxay gaar u tahay lab keli ah, teena waxay gaar u tahay dhadig keli ah, kuwee iyaa waxa waaye waa wadar, waxaana qaadan karo wadar iyo dhadig. Kuwee waxaa qaata wadarta ayaa qaadato oo lab iyo dhadig labadaba ah. Yaana labadaba way qaadan karaan oo lab iyo dhadig oo ah keli ama wadar ah labadaba way qaadan karaan. Tusaale: kee baa yimid shalay? Marka su-aashan iyada ah waxay ku wajahan tahay inaan ogaado qofka labka ah ee keliga ah ee shalay yimid. Keebaa yimid shalay? Marka halkaasi waxaan ka fahmaa in la weydiinaa qof lab ah. Jawaabta waxay noo kortaa Cali ayaa yimid shalay. Teebaa dhashay inanka? Tee waxaa lagu isticmaalnaa keli dhadig ah. Marka su-aasha waxaan garanayaa inay ku wajahan tahay inaan rabno inaan ogaano qof dhadig ah oo keli ah. Teebaa dhashay inanka? Marka waxaan rabnaa inaan ogaano gabadha ama qofka dhadiga ah ee dhashay wiilka ama inanka dhashay. Marka waxaan leeyahay jawaabta waxay noo kartaa Xaliimo ayaa dhashay wiilka. Kuwee baad ku aragtay gegada dayuuradaha? Su-aashan waa su-aal wadareed, waxay ka hadlaysaa koox ama wadar ayay ka hadlaysaa. Kuwee baad ku aragtay gegada dayuuradaha? Marka kuwee waxay noqon kartaa jawaabta lab iyo dhadig labadaba. Caasho iyo Xaliimo ayaan ku arkay gegada dayuuradaha, ama Cali iyo Maxamed ayaan ku arkay gegada dayuuradaha, ama Cali iyo Caasho ayaan ku arkay gegada dayuuradaha. Marka waxaa markay wadarta tahay Ma kala socno oo waxaa loo isticmaalaa hal magacyaal su-aaleed ayaa la isticmaalaa. Yaa labadaba waxaa loo isticmaalaa keli lab iyo keli dhadig. Yaa la yidhaahaa Mahdi? Yaa la yidhaahdaa Caasho? Marka labada yaa waa loo isticmaali karaa labka iyo dhadiga oo kelida ah. Yaa waaye kuwan? Marka yaada naftigeeda waan u adeegsan karnaa su-aal wadareedka. Kaasi wuxuu ahaa magacyaal su-aaleed oon u isticmaalno afarta qaybood oo ah kee, tee, kuwee, yaa. Keebaa yimid shalay? Teebaa dhashay inanka? Kuweebaad ku aragtay gegada dayuuradaha? Yaa la yidhaahdaa Mahdi? Haddana waxaan u galaynaa qeybta ugu dambeyso shanta qaybood ee magacyaalka oo ah magacuyaal noqod. Noqod waxa waaye waa ahaansha ahaan waaye, noqosho. Waxaana loo dhisaa ama ee magacyaal noqosho oo ku imaan kartaa waa isa, is oo fal xagga hore ka raaca. Marka magacyaal noqosho waxay noqonaysaa ereyga isaga ah ama alankan isaga oo isku dhegan is oo falka ama verbka xagga hore ka raaco. Ridii, tusaale ahaan, ridii way isnuugtay, nin baa isdilay, carruurtii waa jamac waaye, waa wadar waaye, carruurtii way islaayeen, nimankii way iswareysteen. Marka labadana waxa waaye waa keli keli waaye, waa tusaale keli ah. Ridii way isnuugtay, nin baa isdilay. Marka waxa waaye waa magacyaal noqosho oo ninkan wuxuu noqday nin isdilay, nin baa isdilay, rig baa isnuugtay, macnaha falkii iyaga ayaa isku noqday. Carruurtii way islaayeen, nimankii way iswareysteen, gabdhihii way israaceen. Marka ereyga is ayaa waxaa raacday falka raac, gabdhihii way israaceen, wiilashii way is arkeen. Marka tusaalahaasi waa tusaalihii ugu dambeeyey ee shantii qaybood oo ku saabsanee magacyaalka u kala baxay. Haddana waxaan rabaa inaan galo layli run ahaantii aan filayo inuu faa'iido badan idiin yeelo doono. Layligan isaga ah, layliga ugu horeyso kow, qor saddex weerood ama jumlo weerood oo uu ku jiro magacuyaal tusmo. Waxaad qoraysaa saddex weerood oo uu ku jiro magacuyaal tusmo. Magacyaalka tusmo ee aad qoraysid waa inay saddexdaa qaybood laga helaa ee saddexda weerood: lab iyo dhadig iyo wadar. Saddexdaas magacyaal tusmo ah ayaad qoraysaa. Su-aasha labaad oo layligan uu wato waxay tahay ereyga is oon u adeegsano magacyaal noqot. Ereyga is lix weerood geli sida. Marka waxaad samaynaysaa waxay tahay, marka hore waxaad raadinaysaa falki, kabacdi waxaad ka hormarinaysaa is, kabacdina weer ayaad gelinaysaa. Sida tusaale ahaan falkan raadin horta wuxuu ahaa dhiibay, waxaan ka hormarinay is dhiibay. Weedha aan ku isticmaalnay ama jumlada aan ku isticmaalnay waa sidan: cadowgii baa isdhiibay. Marka waxaad qoraysaa lix weerood oo ama jumlo oo wadato ereyga erey is wadato si aad u caddayso, si aad u qorto weero ah magacyaal noqosho.
Su-aasha saddexaad, qor shan weerood ama jumlo oo kamid oo mid kasta uu ku jiro magacyaal lahaansho. Waxaad qoraysaa shan weerood oo weer kasta ama jumlad kasta laga heli karo ee magacyaalka lahaansho. Su-aasha xigto, runtii intaas ayuu macnaha ku ekaa layligii isaga ahaa. Waa saddexdaas qaybood oo layliga ah. Qaybta ugu horeyso waxa waaye qor saddex weerood oo ku jirto magacyaal tusmo. Waa inay ahaadaan lab oo male ah, dhadig oo female ah iyo wadar oo ah plural. Su-aasha labaad, ereyga is oon u adeegsano magacyaal noqod, lix weerood geli. Sida tusaale ahaan lagu sii ka tixraac: isdhiibay, cadowgii baa isdhiibay. Su-aasha saddexaad, qor shan weerood oo mid kasta uu ku jiro magacyaal lahaansho. Walaalayaal, cashirkeenii isaga ahay oon ugu talagalay barashada af Soomaaliga oo ku saabsanaa qeybaha naxwaha af Soomaaliga, oo sidaan hore u xusayba aan kusoo qaatay qodobkii iyo qeybihiisii, toddobadii qeybood oo ahayd macnaha saddexdii labka iyo saddexdii dhadiga raacaysay, iyo cashirkii ku xigay oo ahay magaca nounka, iyo cashirkan saddexaad oon hadda maanta idiin soo gudbiyey oo ah magacyaalka iyo qeybihiisa. Intaas ayuu nooga egyahay. Hadduu Allaha awoodda la ogolaado, cashirka dambe oo soo socdo insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa waxa la yidhaaho tilmaamo ama adjective ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Allah yidhaaho. Waa cashirkan cashirka xigo. Intaan ku kulmayna cashirka isaga ah, waxaa Ustaad Fanax oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo kulanti dambe oo xiise leh. Mar labaad waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum. Hana lagu dadaalo hirgelinta afka hooyo.
Abaar iyo Awdal baan ku jiraa, amba noomadiyo manaan kulne. Abaar iyo Awdal baan ku jiraa, amba noomadiyo manaan kulne.
Ama kaagiyaya argagaxa boo macaanoy, ii sheeg maxaa kuu daran aboowa macaanowe.
Wanataysanahe ku away abbaaya macaaney hooy.
Ii sheeg maxaa kuu daran aboowa macaanowe.
Afalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maaye, afalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynaa tahay annaga, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynaa tahay annaga, ma og tahay dib looma abuuro dadke.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saarte.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma saarte.
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa lasoo ergisaa?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynaa tahay annaga, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynaa tahay annaga, ma og tahay dib looma abuuro dadke.
Adduunyada